بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله بإذن الله الباري darsigeena caawa waxaa ka bilaabaya aayadda Suuratu Nisaa, aayadda 24. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: walmuxsanaat waxurimad, waxaa laydinka xaaraamaya, calaykum korkiina buu Ilaahay leeyahy, almuxsanaat, dumarkii muxsanaadka ahaa. Waxurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraam yeelay buu Ilaahay leeyahy, almuxsanaatu, dumarkii almuxsanaatu, muxsanaadka ayaa laydinka xaaraam yeelay, min anisaa'i, xaale ay dumarka ka mid yihiin. Marka muxsanaadka halkan waxaa looga wadaa dumarkii mutasawijaadka ahaa ee la qabay oo dee nikaax qaban maayo. Waxaa kaloo lagu fasiray dumarkii markaa masbiyaadka ahaa lasoo qafaashay, ariiqaad ahaa ama addoommo ahaa, nikaaxoodu xaaraan weeye ilaa la helo markaa istibraa ama milkulyamiin inuu ku guursado mooye, kula macaamulooda mooyaane. Waaya, qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: waxurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraam yeelay buu leeyahay, almuxsanaatu, dumarkii muxsanaadka ayaa laydinka xaaraam yeelay, nisaai, dumarkii ah, ilaa maa shaygii mooyaane buu Ilahay leeyahay, malakat ay hanata aymaanukum, midigyaalkiinu. Marka muxsanaad halka waxaynu ku fasirnay oo lagu fasiray sa aynu tilmaamnay dumarkii masbiyaadka ahaa lasoo qafaashay waa la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiray kuwii mutasawijaadka ahaa. Waayahay, kolka siday markaa ay culammadu tilmaamaan lafdiga muxsan ee kutubta tafaasiirta waa insha Allah waa ka daalacan doontaan. Macaani afar buu u yimaadaa. Muxsan in looga dan leeyahay mutasawijaat, alxaraa'ir, cafiifaat, muslimaat aw ilmu'minaat. Kutubta insha Allah ku eeg daalacan doontaan tafaasiirtu insha Allah, sida Shawkaani oo kale. Ilaa maa shaygii buu Ilaahay leeyahay, malakat ay hanaagtay mooyaane aymaanikum, midigyaalkiinu. Kitaab Allaahi calaykum, kitaab Allah waa masder. Kataba Allaahu, Alla waa qoray, daalika kaa isagaa, calaykum korkiina Ilaahay wuxuu ku qoray kitaab. Ama in la yidhaha iqraa baa lagu nasbiyey. Ilzamuu, laasima buu Ilaahay leeyahay, kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay ee calaykum korkiina ahaada. Wa uxila, waxaa laydin xalaalay bilaahi, lakum idinka, maa waraa'a daalikum, kiina lasoo sheegay wixii ka dambeeya oo dumarkii ahaa. Intaa aayaddaa hore lagu soo sheegay ee dhowr iyo labaatanka aynu soo tirinay, xurimat calaykum ummahaatukum, waxaa laydin xalaaliyiintaha wixii ka dambeeya. Marka wa uxila lakum maa waraa'a daalikum, cumuumkum takhsiis baa galay. Ciyaala laga saaray waxaa ka mid ah, horena waynu ishaarnay, gabadh iyo eedadeed in la jamciyo, gabadh iyo habarirteed in la jamciyo, kuwaasaa laga saaraya oo cumuumka ka baxaya. Wa uxila, waxaa laydin xalaaleeyay buu Ilaahay leey, maa waraa'a daalikum, kuwaas markaa xaaraan bay yihiin. Marka gabadh iyo eedadeeda la jamciyo, nikaax lagu jamciyo, gabadh iyo eedadeeda, gabadh iyo habriirteeda la jamciyo. Qaar kale waxay leeyihin maanta jimco bayn lukhtayn baabay ku baxaysaa bay leeyihin, laakiin axaadiista ayaa saartay. Wa uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyay buu Ilaahay leey, maa waraa'a daalikum, kiina lasoo sheegay wixii ka dambeeya, an tabtaquu, bian tabtaquu, ina ku dalabtaan bilaahi, biamwaalikum, xoolihiina, muxsiniina, xaal aad tihiin idinka oo dhowrsoon oo cafiifiin ah.
Kayra musaafixiina xaala aad tihiin markaa kuwa biyahooda daadinaya qeyrkood oo safax aydaan la imanayn. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: famaa shaygii istamtactum aa ku istimtaacdaan bihi oo ka mida madkuurka lasoo sheegay minhuna xaggooda, fa aatuuhuna siiya buu Ilaahay le ujuurahunna meheradooda fariidan xaalow yahay mafruuda mid la faral yaray. Maada shardiyeen laga dhigo in mawsuuliya laga dhigaa labadaba isku bannaanta. Famaa ay fama ladii kii istamtactum aa ku istimtaacdan bihi isaga oo minhuna ka mid ah dumarkaa, faatuuhunna Ilahay wuxuu leeyay siiya ujuurahunna meheradooda fariidan xaalow yahay mid la qadaray. Marka waxay culammada qaar ay ka daliishadaan halkan in laga hadlayo nikaaxii la odhan jiray nikaaxul mutca oo maraaxil fara badan maray oo waxyaalaha markaa marxalooyinka fara badan maray ah xagga naskikhaan oo inta la baneeyey oo haddana la xaaraam yari oo haddana la baneeyey la xaaraam yari, markii dambe markaa xaaraan baa ku noqdo waayo ayaa laga hadlayay. Waxaa leeyahay dumarkii markaa mutcada ahaa wixii aad ku istimtaacdaan xaggooda siiya ee ku heshiiseen meherkoodii siiya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waaya sidaa waa lagu fasiray, siyaabo kalena way ku fasireen. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum korkiina buu ilahay fiimaa shaygii taraadaytum raalli ah ku kala noqotaan bihi isaga min bacdi alfariida, fariidadii kadib, intii aad dumarkaa wax u qadarteen oo haddii aa la idhaa waa mutcadii wixii ay ku heshiiyeen muddadaas, dembi korkiina ma ahaanin wixii raalli ah kula noqotaan siyaada wanaqsan, oo haddaa wax u kordhisaanna waa axsan, haddaa wax ka dhintaana dhib ma laha. Waxaa kaloo ay mareen qowlka kaloo ah in looga dan leeyahay dumarkii aan mutcooyinka aan ahayn dembi korkiina ma ahan waxa meherka ku heshiisaan haddii ay u siyaadisaan, haddaa wax ka nusqaamisaan ay raalli ka tahay ay raalli ka kula tihiinna dhib ma laha. Laakiin nikaaxa aynu soo sheegnay xakaaculmutxuu waa mansuukh, markaa nikaaxa waa la nasakhay waana la xaaraam yeelay markii dambe. Ibnu Cabaas baa laga soo naqliyaa inuu ibaaxeeyey, isna wuu ka noqday bay dhahaan. Cidda sidaa qabtaana waa cid dambe mutaakhiriina iyo firaqa lunsan qaar ka midoo markaa ay ka mid yihiin shiicadu sida raafidado kale. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman Allaha cilmiga badan leh, xakiiman shay walba halku ku habboon yahay dhiga. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: waman lam yastadic kii kari kari waaye buu ilahay minkum xaala idinka uu idinka mid yahay dawlan hodantinimo ama wuxuu ku guursado gabadhii xorta ahayd, an yankixa almuxsanaati dumarkii muxsanaadka cafiifaadka muxsanaadka xaraa'irta wuxuu ku guursada ayuu waayey oo kari kari waayey. An yankixa inuu guursado ayuu kari kari waayey almuxsanaat dumarkii muxsanaadka ee xaraa'irka ahaa almu'minaat ee mu'minaadka ahaa, fa mimaa malakat falyankixa guursada buu Ilaahay leeyahay mimaa kii wax ka mida malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiin oo min fatayaatikum almu'minaat dumarkiini mu'minaadka ka mid ah. Marka hadduu awood u waayo gabadhii xorta ahayd wuxuu ku guursado, shuruud afara ayay gaadhsiiyaan, wax laysku waafaqsan yahay, wax laysku khilaafsan yahay. Gabadha xorta wuxuu hadduu waayo, kow, cadamu dool, aayadda waa ku caddaho inuu markaa wax ku guursado waayo. Laba, oo aayadda dambe inoo tilmaami doonta khawf alcana inuu sina ka baqo.
Inuu sino inuu ka dhaco oo ka boqo, inay qeydkaa qaar ay muctabar ka dhigo inay tahay gabadha guursanayo mu'mina inay tahay addoontaas, khilaaf baa ka taagan. Shuruudahaasi adigu u tiriyaan inuu siinayo markaa weligii markaa sayidkeedii inuu idan ka idan qaadanayo, dee fasax uu ku leeyahay. Qaala Allah, kutub alfiqi baad ugu noqonta. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: wallaahu Ilaahay baa aclamu og biiimaanikum, iimaankiina. Bacdukum barhkiin buu Ilahay leey min bacdin, barhka kale ayuu ka ahaaday. Oo haddii ay ku dhici lahayd geeg uu geegi lahaa, odhan lahaa waxay addoontan uu guursanayaa ibna Aadam baa tihin ee jinsi baa isku tihin. Waayo, bacdukum barhkiin buu Ilahay leey min bacdi, barhka kale xaggiisa ayuu ka ahaaday. Fankixuuhunna, Ilahay wuxuu leeyahay guursada, biidni ahlihinna, ahaaladooda dumarka addoomaha sayidadooda idankooda ku guursada. Waatuuhunna, Ilahay wuxuu leeyahay siiya ujuurahunna, meheradooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Meherkanba waxaa la siinaya sayidkeedii baa gacanta loo gelinayaa mise iyada ayaa gacanta loo gelinaya? In badan waxay leeyihiin waa jumhuurtu say marayaane, tiirinta iyada loo tiiriya waxa weeye uun idaaf ahaan lagu tiiriyey inay markaa iyadu ay markaa dee budcigeedii iyada markaa uu ku xalaashaday, laakiin xaqiiq ahaan waxaa iska leh sayidkeedii baa iskale, waa maal. Aimada qaarna waxay leeyihiin mayada gacanta loo gelinayo, laakiin jumhuurtu ka kale marayaanoo dee macaa xoolaheedii iyada isaga isaa iska leh. Waatuuhunna buu Ilaahay siiya ujuurahunna, dumarka addoomaa meherkoodii siiya, bilmacruufi, si wanaagsan, muxsanaatin xaalaatihiin markaa kuwa cafiifiin ah oo dhowrsoon, kayra muxsanaatin xaale ay yihiin dumarka addoomahaas ay yihiin muxsanaatin xaale ay yihiin kuwa cafiifaad ah, kayra musaafixaatin xaale ay yihiin waayo kuwa aan safax la iman oo biyahooda markaa aan daadinoo ah kuwa dhowrsoon markaa, walaa muttakhidaatin xaalaatihin markaa kuwa aan yeelanayn. Waatuuhunna, Ilaahay buu Ilaahay siiya buuhi dumarka ujuurahunna, meheradooda siiya, bilmacruuf, wanaag waayo, muxsanaatin xaalaatihin kuwa dhowrsoon oo cafiifiin ah, kayra musaafixaatin xaalaatihin kuwa hee biyahoodii aan markaa safax la imanan, markaa kuwa safax la imanaya keyrkaa tihiin, walaa muttakhidaatin akhdaanin xaalaatihiin kuwa aan yeelanin saaxiib hoosaad kuwa yeeshay qeyrkood xaalaatihiin oo saaxiib hoosaad aydaan yeelan markaa, walaa mutakhidaati akhdaanin xaalaatihiin kuwa yeeshay saaxiib hoosaad qeyrkood oo aydan yeelin saaxiib hoose. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: faidaa uxsinna, haddii la dhowro dumarka oo cafiif ay noqdaan, axsanna na waa la akhriyey. Marka ixsaankan qaar waxay ku fasireen sawaaj oo ay noqdo markaa kuwa guur yeeshay waaya, qaarna xagga cafiifkay ula kaceen waaya. Qaala Allahu tacaala, alla wuxu uhi: faidaa goortii uxsinna, hadday addoommahaasu ay noqdaan kuwa markaa muxsan ahoo guur hore soo maray oo mutasawajaada oo markaa ay guur markaa reer yeeshaan addoommahaas, fain atayna, hadday la yimaadaan buu Ilahay ley bifaaxishatin, xaalo xun, facalayhina korkiina waxaa aday bu Ilahay nisfu maa, shay kale barhkii, facalayhina korkooda waxaa aday nisfu maa, shay kale barhkii, cala almuxsanaati, dumarkii xaraa'irta ahaa korkood ah, oo min alcadaabi, cadaab ah. Kolka haddii addoontii ay reer yarato oo mutasawijo ay noqoto, dee la guursado oo faaxisho ay la timaado, waxaa saaran markaa xad. Dumarkii xaraa'irka ah xadkii saaraa kale barhkii.
Kolka haddii waxay noqonaysaa markaa xaaladda markaa hadday sinaysataba, fawaqaana Allah, ay sinaba ay ku dhacdo oo ay guur hore soo marto oo dee ay addoon tahay, la rajmi maayo oo rajmi ma laha, lianna rajma laa yatabacad, laa yatabacad. Waayahay, haddii lagu fasiro markaa qaar baa ku fasiray islaamnimo ay muslimo tahay, mafhuum baa ku baxaya moogta, mafhuum mukhaalafaha labadaba mid baa ku baxaya. Haddii mutasawij la yidhaho waxaa ku baxaya oo xadku aanay saarayn, xadkana aanu saarayn hadday tahay shaaba, mafhuumka laga qaday mafhuum mukhaalafaha. Waayahay, haddii lagu fasiro la yidhaha idaa uxsinna islaam lagu fasiray, mafhuum mukhaalafa waxa ku baxaya hadday kaafiro tahay oo iyana xadma saara ayaa ka soo baxaysa. Laakiin nusuusta marka la eego axaadiista ku soo aroortay mafhuumka, waxaa lagaga saaraya axaadiista kaleoo hadday tahay shaabo, rasuulka calayhi salaatu waa kalaha xadka ka ooga. Allahuma salli wasalam ala. Ha canaanta marka hore, ha maago, dabeedna marka dambe xadka ka ooga, dabeedna ha iska iibsho, koley xadhigu siiyana. Waaya, markaa labadaa tafsiir baa lagu fasiray. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: faidaa uxsinna, hadday noqdaan dumarkaa addoomihii kuwa markaa guur hore soo maro, markaa guursaday, fain atayna, hadday la yimaadeen, bifaaxishatin facalayhina, korkooda waxaaday nisfu maa, shay kale barhkii, cala almuxsanaat, dumarkii xaraarita ah oo min alcadaabi ah, xadkii cuquubadii ah. Addoonkiiba halkan la sheegay, addoontiiba halkan la sheegay, addoonka isaga mee isaguna waa la xukun baa la leeyahay, oo wasfiga la yidhaaho markaa imaaga unuusadiisu iyo markaa iyo dekarkiisu waa iska wasfi dardi ah, farqi ma keeno, waa iska wasfi dardi oo farqi ma keeno, kala duwanaanshiya ay kala duwan yihiin ma keeno, cuquubada way ku siman yihiin, cuquubada way ku siman yihiin. Oo haddii markaa ay bikro tahay 50 baa lagu dhufanaya, ninkiina 50 baa lagu dhufanaya, guur hore aanu soo marin. Hadduu guur hore soo marayna xad ma laha, midna xad ma laha, lianna rajma laa yatabacad. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi waayahay: fain atayna, hadday la yimaadaan buu Ilaahay, faidaa uxsinna, haddii la dhowro oo muslimiin ay noqdaan markaa amaba ay mutasawijaad yihiin, fain atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishati, xaala xun, facalayhina, korkooda waxaaday nisfu maa, shay kale barhkii, cala almuxsanaati, dumarkii xaraarta ah, oo min alcadaabi, cadaab ah. Daalika kaa isagu wuxuu u sugnaaday liman shaksi buu Ilahay khashiya, ka baqay, alcanata, inuu mashaqoobo, oo minkum, xaala idinkeedii ka mid ah. Asalka canadku kasrigaa loo isticmaalaya, waxaa jaba marka hadda waxaa looga delay mashaqadii iyo sanadii. Wa an tasbiruu, ina ka sabirtaan buu Ilahay oo ka dhabar adeegtaan ayaa khayru lakum, idin khayr badan dumarka addooma ah. Sababtuna waxa weeye dee ninkanu addoontan uu guursaday istimtaacun buu ku leeyahy, laakiin wixii ubadee faraca yimaada sayidkeedunbaa qaadanayo. Marka wuxunbuu noqonayaa uun dee nin iska qarda xoogsadaa buu noqonayaa uunoo dantiisina unbuu ka boqo, dantuu meesha ku guday, laakiin nin daalan weeye oo marka cibrigiisuna meesha iyo macaadintiisu ay ku baxday. Marka saa daraaddeed wa an tasbiruu khayru lakum, ilaa ubadkii baa laga guranaya, laga qaadanaya. Wallaahu ilaahayna qafuuran laha dembi dhaafka badan way, raxiimun ee naxariista badan leh. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leey: yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, an liyubayina lakum, idin caddeeyo. Yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa buu Ilaahay leeyahay, liyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo.
Wayahdiyakum, iyo inuu idinku hanuuniyo buu Ilaahay leeyahay, suna aladiina kuwa wadadoodii min qablikum idinka horey, wayatuuba calaykum, Ilaahay siduu idinka toobad aqbalo. Wallaahu Ilaahayna caliimun, Allah cilmiga badan way, xakiimun, shay walba halku ku habboon yahay dhiga Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Waaya wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonayeen bilaahay yatabicuuna raacaya ashahwaat, shahwaadka raacaya, an tamiiluu inay ilataan maylan ilasho cadiiman weyn. Kuwa shahwaadka raacayo tafaasiir badan bay ku fasireen, waa kuwii sunaada habeenaha qaarkood. Yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa an yukhafifa, inuu idinka khafiifiyo, cankum xaggiin. Wakhuliqa waa la abuuray bilahi alinsaani, insaankii baa la abuuray, daciifan xaalu yahay isagoo daciif ah, aan awood lahayn, oo markaa laa yatamaalak fii nafsihi, markaa si walba markaa insaanku wuxuu yahay daciif. Halkaa la yidhi markaa yuriidu allahu an yubayina lakum, icraabo ayaa ku jira. Qaarkood waxay leeyihiin mafcuulkii ayaa go-an, marka maxay tahay? Yuriidu allahu liyubayina lakum masaalixa diinakum ama sharaa'ica diinakum, waxaa la doonaya inuu idiin bayaamiyo waxyaalaha masaalixdiina diintiina ay ku jirto. Waayahay, wayahdiyakum, iyo sida Alla idinku hanuuniyo, sira aladiina kuwii wadadoodii min qablikum idinka idinka horeeya ambiyadii ah, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu idinka toobad aqbalo. Kuwa markaa shahwaadka raacayana Yahuudda waa lagu sheegay, nasaarada, Yahuudda khaasa waa lagu sheegay, majuusta waa layidhi, sunaada waa layidhi. Waayo, yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa an yukhafifa, inuu idinka khafiifiyo bilahi cankum xaggiin. Wakhuliqa waa la abuuray bilahi alinsaanu, insaankii, daciifan xaaluu yahay caajiso, oo markaa aanu naftiisa aanu hanaynin, xumaanta aanu ka hanayn, iska daciif. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo, laa taakuluuha cunina amwaalukum xoolihiina baynakum dhexdiina ha ku cunina bilaahi bilbaadila, baadil ha ku cunina xoolihiina dhexdiina, baadil ha ku cuninoo waxaan xaq ahayn ha ku cunin. Markaa wujuuhda markaa baadilka xoolaha loo cunaano aada bay u fara badanta, buyuucdii manhiyaadka oo dhan baa soo gelaya, dhammaan buyuucdii manhiyaadka iyo qofka xoolihiisa awood xoog lagaga qaado, tab lagaga qaado, xeelad lagaga qaado, ay si kasta weji aan sharci aan xoolaha lagu cuno waxaa la idhaahaa ee xaqdarrada ah baadil. Xoolihiina dhexdiina ku cuna baadil bilahi, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane, laakiin hase yeeshee an takuuna inay ahaato amwaashaasu tijaaratan tijaaro, tijaaradaasoo Ilahay wuxuu leeyahay saadiratan ka soo fushay can taraadin raalli ahaasho minkum xaggiina ka ahaatay, waa ku kala cunaysan xoolihii, istisnaa markaad muqadar ka dhigto. Laakiin hase yeeshee wuxuu ilaa an takuuna in ahaatay tijaaratan, laakiin hase yeeshee tijaaratan tijaara ina amwaashaas ahaatay, tijaaradaasoo saadiratin ka soo fushay can taraadin raalli ahaasho minkum xaggiina ka ahaatay. Taas markaa maxay tahay? Waa jaayis oo waa idin xalaal, waa idin xalaal, xalaal bay idin tahay. Ilaa an takuuna tijaaratuna waa la akhriyo, kaanadun baad ugu taama noqon doontaa. Haddaba taraadigan muxuu ku xidhan yahay? Culummadu waa isku khilaafeen. Daa'ifa waxay leeyihin culammada ka midii iftiraaq alabdaan, jirhkooda markuu kala libdho ee caqdigu uu guntamo ee kala dhaqaaqaan, sida khiyaarkii majliska weeye, ee taraadigu halkaasi ku xidhan yahay, laakiin intay wada joogaan taraadigu ma dhammaanin. Qaar kale waxay leeyihiin maahee, caqdigu wuxuu ku guntamayaa heshiiska, isla markaa heshiiyaan buu taraadigu ku xasilaya.
Qaar kale waxay ku xidheen waa halkay siiqada ka keenaan shaaficiyadii oo iijaab iyo qabuul in la helo. Xadiiskii Ibni Maaja waa kii tilmaamay inama albeycu can taraadin. Marka taraadigu wuxuu ku qimanayaa iijaab in la helo, qabuul iyo iijaab. Saa daraaddeed bay beyca la yidhaha beyculmucaadaadka, muxaqaraadkunbay shaaficiyadu ku ansixiyeen, inta kale waa baadil bay dhahaan. Shaygaa soo qabo, haye, waa inte intaa inta, haa, iska dhaqaaqo, waa beyculmucaadaad markaa ay leeyihiin. Marka waa in taraadi la helaa, intaadii ka siinaysaa intaa iyo intaa, oo de markaa siiqadii qabuulkii iyo iijaabkii la helo, muxaaqaraadka ku baneeya. Marka adigu taraadigunbay ku xidhaa siiqada. Qaarna waxay leeyihiin waa wax kastoo curfigu uu raalli ahaanshuhu keenayo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi ilaa an takuuna ina amwaashaasoo ahaato mooyaane tijaaratan tijaaradaasoo hee saadiratan kasoo fusha can taraadin raalli ahaansho. Walaa taqtuluu hadilin bilahi ilaa anfusakum nafihiin, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu aaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariis badan. Nafihiina Ilahay wuxuu leeyahay sina hawdirina. Laa yaqtul bacdukum ayuha almuslimuuna bacdan ilaa bisababin asbatahu sharc, sabab sharcigu u sugay mooyaane sina nafihiina ha u dilina. Qaar kale waxay ku xambaareen nafihiina macaasi ha ku dilina. Qaar kale waxa weye qaatilu nafsihi, qaatilu nafsihi intaba markaa waa soo gelaysaa. Weliba kaa inuu nafkiisa qofka ka siiyo xadiiskii baabaa daliilu aade. Marka Cabdillahi Camr ibni Caas markii kooxda uu kaxaystay habeenkii uu ixtiraamay, dabeedna baarid ay ahaydoo dabeedna uu iska gebagebaysto, dabeedna ay ogaadeen, dabeedna dhaheen isagoo junub uu natujiyay. Markaas waa saxaabtaada ma waxaad tusay adigoo junub ah? Markaasuu haa rasuulka Ilaah, waxaan ka baqay qabow, miyaanu Ilaahay saa odhanay? Markaa uu taqriiriyey. Walaa taqtuluu hadilina bilaahi anfusakum nafiina, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu aaday bikum idinka raxiima, Allah idin naxariista badan. Waman ku kastoo Ilaahay wuxuu leeyahay yafcal sameeye daalika madkuurka la soo sheegay oo ah alaklu amwaalu bilbaatil iyo nafihiisoo qofka uu dilo kow uu kaga siiyo, cudwaanan dulmi uu sameeyo buu Ilaahay leeyay, cudwaanan xadgudub uu sameeyo iyo wadulman dulmi uu sameeyo. Marka cudwaanka waxay ku fasireen iyo dulmiga way kala duween. Qaarna waxay yidhaaheen waa isku mid, waa isku mid. Oo maxay ku fasireen cudwaanka? Waxay yidhahen waa tajaawus alxad, dulmiguna waa wadcu shay fii kayri mowdicihi. Qaarna waxay yidhahen waa isku mid, takriirka la soo celceliyana waa liqasdi ta'kiid. Baabkeedii bay labatay shaacirku yihi waalfa qowlaha kadiban wamaynan, kadibkiiyo maynku waa isku mid, waa marka waa beenu. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu le waman ku kastoo yafcal sameeye madkuurka la soo sheegay cudwaanan dulmi u sameeyo, cudwaanan xadgudub iyo wadulman dulmi u sameeyo, fasoofa jeer dambe ilahi wuxuu nusliihi aanu gelin doonaa naara naar. Wa kaana daalika arrinkaas wuxuu ahaaday inuu Ilaahay kuwaa cadaabka ku rido cala Allaahi Ilaahay korkiisa yasiiran mid u fudud. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi in tajtanibuu haddii aa ka fogaataan bilaale kabaa'ira maa shay weynigiisa buu Ilaahay leeyahay, kuwii markaa shay weynigiisa tunhawna laydinka nihiya canhu xaggiisa, nukafir waanu dhaafi doonaa bilahi cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanihiina, watafcal ilxasanaata soo qadar kaasaana fiican. In tajtanibuu haddii aa ka fogaataan buu Ilaahay leeyahay kabaa'ira maa shay kuwii ugu weynaan badnaa marka ama ugu weynaa kuwa ugu weyn tunhawna canhu laydinka nahiyey, watafcalu lxasanaata wanaaggiina aa samaysaan, nukafir waanu dhaafi doonaa bilahi cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanihiina, wanudkhilukum waynu gelin doonaa bilahi mudkhalan idkhaalan gelin ood master ka dhigto Ama mudkhalan makaangelin kariiman wanaagsan. Inaad darfu makaan ka dhigto ama inaad ka dhigto masterba waa ku bannaanta. Marka mudkhalan iyo madkhalan waa la akhriyay, mudkhalan iyo madkhalan. Marka mudkhalan iyo madkhalan makaan labada waad ka dhigi kartaa, darfu makaan bay noqon karaan. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa samaan, waxaan ka dhigtaa baa leeyahay master. Wanudkhilukum waad gelina bila mudkhalan idkhaalan gelin kariima wanaagsan ama makaan gelin fiican. Aayadda Rabbi subxaanahu watacaala alla wuxuu leeyahay haddaa ka fogaataan kabaa'irta, dunuubta kabaa'irta wixii laydinka nahiyey kuwooda waaweyn, dunuubtii kabaa'irta ah, waxaan idinka dhaafi doonaa ilahay leeyahay xumaanihiina. Oo markaa dunuubtii saqaa'irta ahayd waa laga dhaafaya, wey waa laga dhaafaya. Kolka waxaa ka soo baxay dunuubtii saqaa'irta ahayd in laga dhaafayo. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay idaafa ah in qofku markaa dunuubta saqaa'irta xaaladda laga sii dhaafaya ay tahay hadduu acmaasha qaarkood la yimaado, salaadihii shantaa uu la yimaado, weysooyinkii uu la yimaado, soomkii uu la yimaado, sakadii uu la yimaado, cibaadaadkaas. Sidaa daraaddeed culamada qaarkood qadaraan watafcal ilxasanaat, waana saa fiican. Markaa dunuubta kabaa'irta culamada qaarkood saqaa'ir iyo kabaa'irba may kala qaadinba, oo waxay leeyihiin dunuubtu kabaa'irtu aldunuubu kullaha kabiira bay leeyihiin, dunuubtuna waa kabiiro. Ee xaggan saqaa'irta la leeyahay dunuubta saqaa'ir loo kala qaadaya waa bilidaafati maa huwa akbar, dembiba dembi buu ka qaran weeyahay, laakiin waa dembi oo dhan oo Ilaahay lagu caasiyo waa kabiiro. Masalan sinadu kufriga marka loo eego waxay u noqonaysaa saqiiro. Qublada qofka dumar oo la dhunkado marka ajanabi ka aad qublo ku dhufato ood dhunkataa, sinada marka loo eego saqiiray u tahay bilidaafa, laakiin dembi walow Ilaahay lagu caasiyey sidiisuu qaraysaga leeyahay. Oo suuriyiinta qaarkood baa ku tegaya laguma raacsane, Asfaraaniyo Juwayniyo Qushayriyo, laakiin culimmada marka jamaahiirtoodu waxay leeyihiin dunuubtu way leedahay saqaar iyo kabaa'ir way leedahay, waana kala duwanta. Marka kabiiradii iyagu waxay ku xambaareen waa markaa qofku inuu dunuubtii markaa shirkiyaadkii iyo dilkii iyo ka fogaado, isagoo axaadiista ku soo aroortay muubiqaadkii toddobadii xadiis ku tirinayay. Xagga cadadkooda iyo cadintoodana khilaaf baa ka taagan. Waata markaa Ibnu Cabaas laga sheegay 70 bay uga dhowdahay, bale waa kasii badan tahayba. Marka xagga xadeynteedana waa isku markaas isku celceliyeen. Qaarkood waxay waa dembi kasta oo cid lagu goodiyey, qaar waxay leeyihiin xad ama cuquuba. Waaya qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu le marka kutubta laga alifayna waxaa ugu fiican kitaabkan Alkabaa'ir uu leeyahay Shamsudiin Dahabi, inkastoo subuudkiisa qaar ay ka hadleen, laakiin waa sugayo kitaabku, waa sheikha waa ka sugayo isaga alifay. Kitaabkan Asawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir, shiikhii dambe mutaakhirka ah faqiiha uu lahaa leeyahay Ibn Xajar Haytami, Ibn Xajar Alhaytami. Kitaab kaloo hoosta ka raacsan baa jira, Alqawaadic can alislaam, waxyaalaha islaamka goynaya uu kaga hadlay riddadii iyo waxaas. Waa kitaab aada u fiican. Marka labadaas markaa kitaabba wada socdaanoo nusakha qaar way israacsan yihiinoo aliqtilaaf marka Asawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir iyo Qawaadic alislaam iyagoo wada socda ayaa jira, qaarna way kala reebaan. Marka kitaabkaana waa fiican iyo qofku dee inuu dunuubta kabaa'irta ogaado iyo xadkeediyo, waana muhim, baab muhim ah aynu u baahannahay markaa in cilmi iyo cinaayo loo yeesho. Qaala Allahu tacaala, dunuubta kabaa'irta dadka aanay aqoon waxaa ka mid oo dee axaadiista qaar ku soo arortay, culimmada qaarna ay kuba tiriyeen qofka dumar ee ajnabiga kaa ah oo iska salaanto. Qof dumar ee ajnabi kaa ah aad salaanta waa dembi kabiira iska jirta.
Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam inuu midkiin garfeen fidhin naar ah ama garfeen saqaf inuu madaxiisa geliyo waxaa uga khayr badan inuu taabto qof dumaro ajnabiya. Saas daraaddeed ini laa usaafixu nisaa, nebigu odhan jiray dumarka anu musaafaxayn maayo, taaban maayo, gacanteeda u dhaweyn maayo. Waa Nebi Maxamed. Dumar waa qof dumaro marka ajnabi ka ah iska jir, gacantaada ha u dhowaan, jirkaagana dee ha u dhoweynba, dee waxaaba ka sii xun adigoo gacan qaada. Marka dadka dhalinyarada ah dee imaka waqtigan dambe jooga batalaqsi badan baa ku jira, bal arrintaa lala socdo. Waayahay, weliba dee inabtiga iyo habrawadaagga iyo inay yidhahaan waa walaalo iska dhunkadaan baa suuragala, waana ajanabina way ka tahay oo gacanteeda u dhunkado, waa dembi aad muxaramaat. Risaalada baa fiican jirta, muxaramaatu istihaanu biha annaas yajibu minha alxadar. Waa risaalo yaro mutawafiro meelaha dadku waraaqeed dadku hoos uma aqriya, way ku taallaan. Muxaramaatu istihaanu biha annaas yajibu minha alxadar. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: walaa tatamanaw, ha tamani bilahi maa shaygii fadala Allahu, ilaahay uu fadilay, bihi isaga alla uu ku fadilay, bacdakum barhkiin alla uu ka fadilay, calaa bacdin barhka kale. Ha tamaninay bilaahi wixii ilaahay uu ku fadilay barhkiinba barhka kale alla uu kaga fadilay. Tamani marka tamaniga waxaa idhaha waa noocun min aliraada yatacallaqu bilmustaqbal, waa nooc ka mida doonitaanka oo mustaqbalka dambe ku xidhan oo qofku wax doonayo ah. Marka wixii ilaahay ha tamaninay alla uu ku fadilay barhkii barhka kale alla uu kaga fadilay. Marka hadda iska jir, maxaa ka soo baxaya? Tamaniga qaarkii isagu xasad buu noqonaya, oo haddii qof walaalkaayo waxa ilaahay siiyey nicmo aad tamanido in laga suuliyo waa xasad. Xasadku waa dunuubta kuwa ugu xun buu ka mid yahay. Awalu dambin waqaca fi lcaalam kaana xasad. Aadam sujuuddii uu diiday, markaa Ibliis inuu u sujuudo uu diiday, xasad bahed. Labadii ilmaadina kow iskaga siiyey, xasad bahed. Soo ma aragtid? Marka waa dembi aada u xun. Kolkaa waxay leeyihiin culimmadu, bal hadda iska jir, cumuumkan waxyaalo laga khasisayaa jira oo qofku uu tamaniyi karo qof walaalkii ilaahay siiyey, oo culimmadu ay niqaashaanoo qibdada waxaa la idhaaho kamashada, qibda ama majeerasho ama kamasho. Ma banaana buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam qof kale qof kale inuu kamto, ama laa xasada ila fi isnayn. Oo maxaa ka mid ah? Rajulun aataahu Allahu maalan fahuwa yunfiqu aanaa alleyl wa aanaa nahaar, iyo qof ilaahay cilmi siiyey ama qur'aan, cilmigu qur'aanku marka qur'aanku cilmigu soo gudagelaya oo fahuwa yaqdi biha, ku xukumayo. Alimaam Albukhaarina wuu baabaystaa jaamiciisa baab aliqtibaat fi lcilmi walxukm. Kuwa markaa waa laga soo khasisaya, waxyaalihii kalena waa la mid bay leeyihiin culammada qaaro. Qofka haddaanu walaalkii waxaa nicmada ilaahay siiyey inuu alla ka suuliye aanu tamaniyeyn ee ilaahay taasoo kale alla sii. Aayadduna sabab bay ku timo, waxay ahayd Umu Salama iyo saxaabiyaadkii qaar ka mid a ayaa waxay yidhaaheen raggi way duunayaan, anagu dooni mayno, jihaad ma lihin. Markaas aayadkana soo degeen. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: walaa tatamanaw, ha tamanina bilahi ilahi maa shaygii fadala Allahu, ilaahay uu ku fadilay, bihi shaygaba, bacdakum barhkiin ilahay uu ku fadilay, calaa bacdin barhka kale. Lirijaali raggii waxaa u sugnaaday bilahi nasiibun dheeferay mimaa shaygii iktasabuu ay kasbadeen, waxay kasbadeen ay daraaddii ay shaqaysteen oo camal ah. Walinisaa'i dumarkii waxaa u sugnaaday bilahi nasiibun dheeferay mima iktasabna, waxay kasbadeen yana oo camal ah. Sidaa waa lagu fasiray. Miiraaskii iyo dhaxalkiina waa loo celiyey. Waayo miiraaskii markaa mid waliba fariiq kastaaba wuxuu leeyahay nasiibkiisa, waayahay, ama waxay kasbadeen oo camal ah. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay bidalika almiiraas waliktisaab. Waaya Camalkaa markaa qof wali wuxuu shaqaystay nasiibkiisa iyo dheeftiisa ku leeyahy. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa weydiista, Ilahay fadligiisa wax ku weydiista. In Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay kasta dhammaantii wuxuu yahay caliiman, Allah uu cilmiga badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: walikullin, mid kasta waxa u sugnaaday buu Ilaahay leeyahy, jacalnaa, waxaanu yeelnay, walikulli, mid kastoo ka mid ah raggii iyo dumarkii, tawinta waa ciwade, jacalnaa, waxaanu yeelay buu mawaaliya ay waratha, kuwa dhexal joojiya ama casaba, mimaa kii taraka waxay ka tegeen alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuun, qaraabadii. Waladiina kuwii buu Ilaahay leeya caqadat ay gunuday aymaanukum, midigyaalkiinu ee heshiiskaa gasheen, faatuuhum nasiiya nasiibahum, nasiibkooda. Marka walikullin waa mafcuulkii labaad ee jacalo mutaqadima, mawaaliyana waratha ama casabaa lagu fasiray. Aayaddan waxay leeyihiin qaarkood shiqigan hore wuxuu nasakhayaa waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum, aayadda shiqiga hore nasakhay, la soco, oo kuwii heshiiska wada gasheen iyo markaa xilfigii, oo waxaa dhici jirtay jaahiligii inuu ninku ninka kala gacanta qaado oo yidhaahdo markaa tanaasur iyo gargaar, saasay markaa ay isku dhexlayeen ama wax isku siinayeen. Aayaddana markaa lagu nasakhay qaybta hore. Qaar kale mee waxay leeyihiin tanaabaa wax nasakhday shiqigan dambe, waladiina caqadat aymaanukum. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin waxaa lagu nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin ayaa lagu nasakhay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: walikullin, mid kasta waxa uu sugnaaday buu Ilaahay, jacalnaa, waxaanu yeelay mawaaliya ay waratha ama casaba, kuwa wax dhexal joojiya, mimaa kii taraka waxay ka tageen alwaalidaan, labadii waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadii. Waladiina kuwii caaqadat, waa qiraa'ada jumhuurta akhriya, markaa mufaacalay noqonaysaa, isla gunudeen bay noqonaysaa. Qaar kale waxay akhriyeen xamsoo kale caqadat bay akhriyeen oo shadeen, kana waa takfiifka inoo tala saddexdaa qiraa'a ku jira, caaqadat oo mufaacalo noqoto, isla gunudeen, iyo caqadat waayahay, iyo caaqadat. Waladiina kuwii Ilahay caaqadat aymaanukum, kuwii markaa ballanadiinu aa isla gunudeen buu Ilahay ama ku heshiiseen heshiis iyo xilfi, faatuuhum siiya bilaahi nasiibahum, nasiibkooda. In Allaha, Ilaahay, kaana waxaada bikulli shayin, calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, Allah shahiidka ku ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: alrijaalu, raggu buu Ilaahay leeyahay, qawaamuuna, kuwa maamulitaan badan weeye ama ku qumitaan badan, cala nisaa'i, dumarkii, bimaa fadala Allahu, fadilitaanka Alla uu fadilay daraadii, bacduhum, barhkood bile, calaa bacdin, barhka kale, bisababi tafdiil illaahi, fadilitaanka Alla uu ka fadilay, bacduhum, barhkood, calaa bacdin, barh kale. Wabimaa anfaquu, wabisababi infaaqihim, nafaqaynta raggu nafaqaynay, min amwaalihim, xoolahooda dumarka ay ka siinayaan. Fasaalixaatu, dumarkii saalixaadkaa buu Ilaahay wan wanaagsanaa, qaanitaatun, kuwaasoo mudeecaatun, raggoodii adeecaya ama markaa Ilaahay adeecaya, xaafidaatun, kuwii ilaalinaya weeye ee ilaalinayay lilqeybi, xaaladaha maqanaha ninkoodu uu ka maqanya sawjkoodu, bimaa kii xafida Allahu, Ilaahay uu ku ilaaliyey daraaddii, ama bisababi xifdillaahi, Ilaahay ilaalintu ilaaliyay daraaddeed xuquuqdooda Alla uu ilaaliyey raggii u saaray. Fasaalixaatu, dumarkii saalixaadka Ilahay wuxuu leeyahay, qaanitaatun, kuwii mudeecaadkaa weeye ee raggoodii adeecay ama Ilaahay adeecay, xaafidaatun, kuwii ilaalinaya weeye, lilqeybi, xaaladihii maqanaha cismadooda iyo naftooda, bimaa xafida Allah, bisababi xifdillaahi, Ilaahay ilaalintu ilaaliyay daraaddeed xuquuqdoodii. Wallaatii dumarkii Ilaahay takhaafuuna, ka cabsootaan ama aa ogaataan, nushuusahunna, tarafucooda sanka inay taagaan, faciduuhunna, waaniya buu Ilaahay leey dumarkaa oo Ilaahay ka yaaba dhah. Wahjuruuhunna, uga haajira buu Ilaahay leeyahay, filmadaajici, makaan jiifka, hadday taa ku joogigooda marxaladdaa. Marka hore gabadhiga Ilaahay ka cabsood, ittaqi illaah, xuquuq baan kugu leeyahay, adna xuquuq baad ugu leedahay, reerka habsimidiisa ilaali, inuu caruurta inoo dhowr, guriga ha ka tegin ilaali, tadayunkaaga ilaali, wakaa halkaas ka gal, waa joojin weyde.
Wahjuruuhunna, Ilahay wuxuu ga haajir buleeyay, filmadaajici, makaan jiifyado, furaashka ka durkista, oo markaa furaashkunbuu dhinac kale u jiidanaya uun oo xagga kale u jeesanaya, qaar leeyihiin xaggaas uga jeesanaya, laakiin ma aha inuu gurigii ka guurayo, albeerkooyinka uu kaaga soo kacayo maaha, dabeedna odhanaya reerkii baryahan isku dhacno, kaasi hijraan maaha. Waaya, waa guriga, guriguunbuu adigu ka yar durkusanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay wadribuuhunna, garaaca buu Ilahay leeyahay. Darbigana waa darbi qayr mubarax ah oo aan waxba bararinayn, darbi aan waxba barinayn, sidaas xadiiskii rasuulku fasiray sal oo darbigaas muxuu noqon? Dharbaaxo ma aha, oo feedh ma aha, oo budh ma aha, oo nabar ka sii weynna maba ahaba. Dharbaaxadii baa xataa dharbaaxada ila barar bay keenaysaa, bab hadduu kaga siiyo barar bay keenaysaa, feedhku saasi leeg dee maxay noqonaysaa? Waa waxaynaan cumaamadda iyo odhan jiray wadaadadu, cumaamadda aad la dhacdo. Marka dee curfigeennii baan moogtay aan saamaxayn oo inaga xagga halkaa kala yaabaysa waxaa weeye cumaamad lala dhacay, tafta lala dhacay, macnawiyad dumarkeena inaga xaaliyan waxba u samamayso. Ee dumarkan nusuustana ay taabanaysa waa dumarkii ehel fuqdaankiisa dareemayay, ehel ay weydo, sooj ay weydo, nolosheedan nolosheena maaha qarshajacda ku binaysan maaha. Marka ama budha ku dhufto ama dee inagu teenu waa iska qarjajaco, dee inuu nabarba dhex maraa baa ka suuragalo iyo nabar ay qaato waayo, laakiin nusuusta saasay tilmaamaysaa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay fain adacnakum, Ilaahay wuxuu leeyahay hadday adeecaan dumarkaas oo maraaxisha ay idinku adeecaan oo idin yeelaan, falaa tabquu, ha dalbina buu Ilaahay, calayhina korkooda sabiilan, wadana sina ha u dalbina, wadda ha ku xumaysaan oo si guriga ay uga baxdo dabeedna ha xumaysaan. In Allaha, Ilaahay, kaana, alla wuxuu ahaaday, caliyan mid sarreeya, kabiiran weyn. Xukunka hore munaasaba ka dhexaysa moogta watan hore usoo sheegnay. Marka haddaad tarafuc samayso leeda anaa ka xoog badan, anaa ka sarreeyo, oo aad luqunjabaadhayso, adigana Ilaahay baa kaa sarreeyo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu ihi wain khiftum, haddii aad ka cabsootaan buu Ilaahay leeyahay, shiqaaqa baynahimaa. Darafka shiqaaq waxaa loogu idaafeeyey markaa litawasuc, tawasucuna baabkeedu waxay la mid tahay bal makru leyli wanahaar iyo saariqu leylati ahludaar. Markaa bal makrun fi leyl, marka waa makrun fi leyli ahaaday wanahaar, waa tawasuc baa markaa lagu idaafeeyey, ila habeenku dhagar ma ahay. Markaa wain khiftum, haddii aad ka cabsootaan bilahi ama ogaataan shiqaaqa baynihimaa, khilaaf dhexdoodii ahaaday sawjeenkii ogaataan ama aad ka cabsootaan, fabcafuu saara buu ilahi xakaman, xakam soo saara, min ahliha, min ahlihi, ehelkiisa ninka ka mid ah, iyo wa xakaman, xakam, min ahliha, ehelkeeda ka mid ah. Inagu dariiqada ma waa naqaanaba, waa inagu yarto. Haddii sawjeenkee ay iskhilaafaan oo xukun ay markaa reerkii wahabsimidiisu socon waayo, waxaa lasoo xulayaa qayb yada ka socoto khiyaar ah iyo qayb isaga ka socda, labadaasaa markaa arrinkii xukun go'aan ka gaadhaya. Dabeedna haddii reerka habsimidiisii uu sii soconayana way isu jiidayaan, haddii mid ahaan uu qaldan kaasay saarayaan. Waa saadadka hadda saalixiin wanaagsan xukun bay ku jireen, ogow, kaasay markaa xukunka saaray odhan adiga qaladka wada. Saas weeye. Waxaa kaloo culimmadu ayadda ay ka daliishadeen ayi xukmi, ayi qadiyad kasta iska jir, ma naqaano, ayad qadiyad kasta oo dadka muslimiinta dhex marta oo tanaasuca oo laba shiqi dhex marta waa in laba xakam laga soo saaraa. Saasay culimadu ka daliishadeen, laba xakam waa in laga soo saaraa oo dabeedna lasu keenaa, dabeedna halkaa laisugu jiida oo dabeedna la kala xukumaa. Waayahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leey in yuriidaa, hadday doonaan labada xakam, xakamka ninka xaggiisa iyo xakamka gabadha, islaaxan, heshiis, yuwafiqu Allahu, alla waa iswaafajinaya, baynahumaa, dhexdooda labada xakam. Tafaasiirta iska jir, labada xakam baa Ilaahay iswaafajinaya oo wax wacan baa kasoo dhex baxaya. Ama in yuriidaa, hadday doonaan sawjeynkii, waa labadiisa hayay, islaaxan, Oo aanay xadgudub lahayn oo mid waliba leeyahay sidii aslaxa uu ku soconayo. Yuwafiqu Allahu, Allah waa is waafajinaya, baynahumaa dhexdooda sawjeenka. Waxaa kaloo aayadda culimmada qaar ay ka daliishadeen oo ay khilaafaan marka ay niqaashaan, haddii labadan xakam ay go'aan qaataan oo ay kala furaan, idhaa waryaaleen isku socon maysaanoo, dabeedna ay xukun ridaan, xukunkaasu ma dhacayaa mise bidariiqati alwakaala, waa wakiilo oo iyagu go'aankan ma qaadan karaan? In badan waxay leeyihiin waa wakiilo oo nimankan go'aankan ma qaadan karaan, xaakimka ayaa kala kaxayn kara. Qaarna waxay leeyihiin maaha, iyagaabaa kala diri karaba, odhan kara meeshan ma laguma wada socon karo. Labada tafsiir. Yuwaafiqu Allahu, Allah waa iswaafajinay, baynahuma dhexdooda. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu aaday caliiman, Allah cilmiga badan, khabiiran, shay kasta baadinkiisa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuuhi: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinin, bihi Ilaahay cibaadadiisa, shay-a, shayna hala wadaajin, oo shay-an iska noqoto mafcuul, marka shay-an min alashyaa min gayri farqin bayna xayin wa mayitin wa jamaadin wa xawayaan, ama in masder laga dhigo oo masder ay dhacdo. Wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, bilaahi la waxido, walaa tushrikuu, hala wadaajina, bihi Ilaahay shay-an, ay min alishraak, shay ah shirki ah, shay shirki ahna hala imanina. Oo markaa min gayri farqin bayna ashirki alakbar waalasqar waalwaadix waalkhafi waalriyaa iyo wixii la mid ah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda wixida. Ibnu Cabaas: kul cibaadatu warada fi lqur'aan fiihi tawxiid. Wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajina, bilahi bihi isaga Ilahay cibaadadiisa, shay-a, shayna hala wadaajina, ama shay-an min ashirk, markaa ishraak ah, wadaajin ah, shay-an bimacnaa ishraakan. Wabilwaalidayn waaxsinuu, samafala bilaahi bilwaalid, labadii waalid, ixsaanan samafal. Intaasaa markaa iyadan wax kalaba loo soo kicin, xaqii Ilaahay markii uu sheegay xaqa labada uu ku labeeyey aayadda waa xaqii labada waalid. Aad baa waalidka xuquuqdiisu weyntay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu le: wabidulqurbaa, kii dhowaanshiyaha u saaxiibka ahaana u samafala, walyataama, agoontiina u samafala, walmasaakiini, kuwii saboolkaana u samafala, waljaari, jaarkiina u samafala, bilahi dilqurbaa, dhowaanshiyaha u saaxiibka ahaa, ama xagga qaraabada ha noqdo, ama xagga markaa gidaar ahaan ha kugu dhowaado, ama xagga markaa wadiifa ahaan iyo shaqo ahaan iyo camal ahaan iyo cilmigiiba. Waljaari, jaarkiina waa samafala bilahi aljunubi, fogaa. Marka mufasiriintu xad markaa sharcigu dhigay ma jirto, waa isku khilaafaan. Marka wasaaxibi, saaxiibkiina oo samafala bilaahi biljanbi, dhinaca kuga hayay oo sawjadii ay ku jirto, kii cilmiga kula baranayey, kii aad sodcaalka ahaydeen musaafiriinta. Wabni sabiili, ina wadana oo samafala bilaahi, iyo wamaa shaygii bilaahi malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinu oo addoomihi ah. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, manku kastoo kaana ahaaday mukhtaalan, iskibriya oo mutakabir ah, xariga kibru socda, fakhuuran, oo faa badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kuweeye mukhtaalkaasu ka bedelo, aladiina kuwii weeye, ama mukhtaalkaasu aladiina kuwii weeye yabkhaluuna bakhaylay, waya'muruuna annaasa, dadka amray, bilbukhli, bakhaylnimada weeye, wayaktumuuna, qariya, maa aataahum Allah, wixii Ilaahay siiyey, min fadlihi, fadligiisa ah. Ama aladiina ina tiraa ibtidayso, aladiina kuwii buu Ilaahay leeyay yabkhaluuna ku bakhaylayay oo dhabcaalaya maal ku bakhaylay, waya'muruuna annaasa, dadka amriya, bilbukhli, bakhaylnimadii, wayaktumuuna, qariniya, maa aataahum Allahu, wixii Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa. Lahum cadaabun shadiidun, ama lahu waciidun baa u sugnaaday. Waa cibaarada jalaalka, lahu ciidun ama cadaabun, oo khabarka xagga dambe aad ka soo qorto. Waactadnaa, waxaanu diyaarinay bililkaafiriina, kuwa gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, wax dulleeya. Waladiina kuwii bilaahay yunfiquuna bixinaya amwaalahum, xoolahooda, ri'aa'a annaas, iyagoo dadka istusiya daraaddii.
Dadka istus daraadii ay xoolaa u bixinayaan waa tacliil, cilaad ka dhigto mafcuulaad. Ama muraa'iina naasa waxay bixinayeen faaqinaya xaal ay yihiin iyagoo dadka istusaya. Walaa yu'minuuna aan rumaynin billaahi ilaahay aan rumaynin, walaa bilyowmi alaakhiri maalintii dambana, walaa bilyowmi maalinkiina aan rumaynin alaakhiru dambeeyey. Faqariinuhum soo qadar, faqariinuhum ashaydaan. Marka ismiga mawsuul macna mutadamin macno shardi buu wataa. Jawaabku wuxuu dhacayaa faqariinuhum ashaydaan. Jumladan dambena waxay noqonaysaa muxuu shaydaanku cidduu qariinkan u yahay baa lasii bayaaminaya ama lasii fasiraya. Faqariinuhum waxa ku sidkan ama lamaanihiisu yahay ama ku ladhan. Faqariinuhum waxa kuwa qariin u ah oo ku sidkan ama ku lamaan ama ku ladhan ashaydaanu shaydaan. Waman ku kastoo yakun uu ahaado buu ilahay leeyahay ashaydaanu shaydaanku uu ahaado qariin lahu isaga u ahaado qariinan lamaane ama uu ku sidkay ama uu ku ladhay, fasaa'a waxa xumaaday huwa kaasaa u xumaaday qariinan min jihati qariinan qariin ahaan, oo qariina ay noqoto tamyiis, faacilkiisa ay noqoto huwa, oo la idhaha markaa jaryan calaa saa'ir alafcaal almaadiya lagu socodsiinayo ku soconaysaa, ama markaa min afcaali bi'sa la mariyo baabkeedoo makhsuus loo soo qadaro. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay fasaa waxa xumaaday buu ilaahay huwa shaydaanka ayaa u xumaaday qariinan lamaan ahaan, ooba la socda shaydaanku cid buu dade xadhkaa ku xidhaayoo ka weegaartaa. Istaxwada calayhim ashaydaan fa ansaahum dikr illaah. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu leeyahy wamaadaa calayhim korkooda maxaa ahaaday buu ilaahay low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi ilaahay rumayn lahaayeen iyo walyowmi maalinkii alaakhiru dembeeyey, wa anfaquu ay bixin lahaayeen mimaa kii rasaqahum allahu ilaahay ku risiqay, maxaa korkooda ah? Maxaa saa u yeeli waaye? Wamaadaa maxay baa ilaahay calayhim korkooda maxaa ahaaday low aamanuu hadday iimaan la iman lahaayeen billaahi ilaahay rumayn lahaayeen walyowmi maalinkii alaakhiru dembeey, wa anfaquu ay bixineen mimaa rasaqahum allah wix ilaahay ku risiqay. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman allah u cilmiga badan bihim iyaga xaaladooda. Ina allaha ilaahay laa yadlimu alla ma dulmayo mithqaala daratin dara in leeg wasankeed. Dara waa asqaru namli bay leeyihiin, waa quraanjadta u yadho dhudhacasada ah. Qaar kale darada waxay ku fasireen waxay ila aragto atam bay ula kaceen, inkastoo macluumada dib ay uga noqdeen waxa ugu yar waa atam bay dhahaan, atamkiina marka waa kasii kaceen oo way diideen oo markaa waxyaalo kale sheegaan. Marka macluumadaas waa macluuma iska liita. Waxa kaloo ku fasireen darada cadceeddu markay soo baxdo dabeedna meel kawa ah daaqad ay ka soo boodo ama famalaydh, dabeedna ashacadeedu derbiga uu qabsado, dhaska qubaarka yaacaya bidhaan ahaana wuu kuu muuqdaa, haddaas dalaasaa u qabana dee ma qabsoomayo, kaasay dhahaan. Marka atam ya markaa maaha waayo macluumada way ka noqdeen dib u sii baadh. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi waayahay in allaha ilaahay laa yadlumu alla ma dulmiyo mithqaala daratin dare in leeg wasankeed miisaankeed dhowracasa in leeg. Wain taku hadday tahay buu leeyahay hiya markaa daradu xasanatan, xasanatuna waa la akhriyo kaanadun baa taama noqonaysa mogta. Wain tuujad xasana bay noqonaysa. Wain taku hadday ahaato buu ilaahay xasanatan mid wanaagsan daradaas yudaacifhaa alla waa u labalaabaya ciddii markaa la timi. Wayu'ti alla waa siinaya min ladunhu agtiisa alla wuxuu ka siinayaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Fakayfa idaa ji'naa bilaahi fakayfa xaaluhum xaaladoodu say tahay, waa sida jumhuurtu mareen. Isagu wuxuu leeyahay ficil baa loo soo qadarayaa markaa siiba wahiye. Fakayfa xaaluhum xaaladoodu say tahay, mubtadihii baa go-an markaa waxaa leeyahay khabarkii markaa laha sadaaratu kalaam. Fakayfa xaaluhum xaaladoodu say, fakayfa xaaluhum xaaladoodu say tahay bilaahi idaa goortii bilaahi ji'naa markaan la nimaadno min kulli ummati ummad kasta dhammaanteed bishahiidin mid marag ku ah oo nebigoodii ah, wajiina aanu ku keeno Nebi Maxamed ilaahay bika adiga calaa haaulaa'i kuwaa korkooda aan kugu keeno shahiidan xaalaa tahay mid marag ku ah.
Kolka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud baa uu rasuulku uu ku yidhi, war qur-aanka igu dul akhri. Oo nebiga Ilaah maan kugu dul akhriya iyadoo lagugu soo dejiyo? War haa, igu akhri buuri. Hadda qur-aanka qofka bukoon laguma akhriyo, so adoo iska caafimaad qabaad odhanaysa igu akhriya, ma dhegeysanaysa. Waana halkaynu markaa aynu ka liidano. Qofku inuu muuminka qur-aanka akhriyaa ama qur-aanka dhegeystaa, dadka qur-aanka markaa yaqaanaan, haddii qur-aanka iimaan baa ku kordhiyo. Nebi Maxamed baa igu dul akhri, uu ku dul akhriyay suuratu Nisu soo furfuray. Markuu halkan soo gaadhay ayuu nebigu xasbuk xasbuk, faidaa caynaahu tadrifaan, waa labadiisii indhoodo shubmaya. Riwaayaadka qaar nin ku dhowaabaa qandhifsay saxaabigii daymooda. Marka nebigu ummadiisi xasuusta. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, yowmaidin maalintaa iyadaa buu Ilaahay, yawaddu aladiina kuwii waxay jeclaysanayeen bilaahi kafaruu gaaloobay wacasabu rasuul, rasuulka caasiyey, low tusawaa an tusawaa lowdan an ka dhig in lala simo bihim yaga alardu arada lala simo, oo walaa yaktumuuna Allaha Ilaahay ka qarin maayeen xadiida wax waran. Saddex qiraa'a meeshan ku sugan. Qiraa'a waa tan inoo taalla. Qiraa'o kale low tasawaa oo la khafiifiyo wowga. Qiraa'o kale low tasawaa in la idhaaho la shado, oo marka ficilkuna marka labada la qiraa'o dambe ficilku waa macluum oo waa la garanaya. Marka labada qiraa'o dambe aanu markaa waxay ku fasireen waxay jeclaysanayeen dhulku intuu kala furmo fakh uu idhaaho, dabeedna bartanka ay u galaan, dabeedna dhulka lagu simo. Qiraa'ada inoo taalana waxa weeye dhulka dushiisa oo ciidda ay la mid noqdaan. Waa maalintu dambe markaa gaalku yaquulu yaa laytanii kuntu turaaba. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi hawlkaa daran, walaa yaktumuuna Allaha ilahay ka qarimaya xadiisan. Waxaa jirta xaalaadka qaar ay hadlayaan, wallahi ma kunaa mushrikiin, ay istifaacayaan, mushrikiin maan ahayn. Mawaaqifta qiyaamaha kala duwan dafciga kasii daalaca ujeed kalena uu tilmaamaya, saasay ku jamciyeen. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeya yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo, laa taqrabuu ha dhowaan ilahi ilaa asalaata salaadii ha dhow, wa antum xaalaatin sukaaraa idinka oo daroogaysan ama sakhraansan, xataa jeero taclamuu ogaanaysaan maa taquuluuna waxaa leedihiin. Walaa junuban haw dhowaanina salaada buu Ilaahay leeyahay xaala aad tihiin idinka oo janaabo qaba. Laa taqrabuu faacilkaasaa markaa taqrabuu baa markaa laga soo laga xaalaynaya labadaba. Waa xaalo labaad. Lixaalin min alxaal wastisnuhu mufariq lixaalin min alaxwaali xaal axwaasha ka mid ah u dhowaanin ilaa xaala aad tihiin caabiri asabiila kuwa marka caabiri sabiili mujtaasiin idinkoo ka gudbaya wadada oo sudcaala oo markaa wado jaraya sudcaala, ama ilaa caabiri sabiilin musaafiriintiin taas caabiri sabiilin xaala aad tihiin idinka oo muruur sameynaya masaajidkii ka gudbaya xataa jeero taqtasilu aa midhataan. Halkan aayaddan khilaaf badan baa ku jiro. Horta laa taqrabu iyo laa taqrab waxaa sii xeeldheer markaa in la fadxiyo iyo in la dambeeyo ra'da haw dhowaan bay ka dhiganta tan. Laa tatalabas ha gudagelinba markaa idinka oo salaadii ku jira markaa idinkoo sakhraansan waaye jeera ogaanaysa waxaa leedihiin. Qaar waxay ku fasireen culammada qaarkood laa taqrabuu mawaadica salaa oo mudaafay soo qadaray. Qaarna waxay yidhahdeen mee salaadu arrinku xaqiiqo ku yahay. Sidaa daraaddeed tafsiir labaad baa jiro Shawkaanigu tilmaamay labadaba in lagu wada xambaaro. Mawaadicu salaadna ha u dhowaan masaajidadii ah idinka oo janaabo qaba oo sakhraansan, hawna dhowaanina salaadana idinka oo sakhraansan oo markaa ha u dhowaanin oo janaabo qaba.
Ilaa xaal aad tihiin idinkoo ka gudbaya dariiq jarayo masaajidkii xagga kale uga gudbaya ama musaafiriin ah. Labada tafsiir bay kala raaceen, markaa khilaaf badan baa ku jira. Xataa ilamaa jeero ilahi wuxuu leeyahay taqtasiluu, aa qabaysanaysaan. Tafsiirka laakiin ugu badanya waxa weeye caabiri sabiil laga dhigo idinkoo masaajid ka gudbaya oo qofka junubkaa looma ogola. Wain kuntum haddii aad tihiin buu ilahay mardaa kuwa buka aw calaa safari, markaa ragga dhalinyarada haddii gole masaajidka seexda ha iska jiraan, fiqi ahaan inuu gabato waa suuragale. Dee doobka ah hadduu ixtilaamo waa inuu deg deg bababa inuu idhaahdo, dee markiiba biyaha isku shubo ka kaca meesha, aanu sii jiifin, hurdada aanu sii macaansan, looma ogola. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: wain kuntum haddii aad tihiin bilahi mardaa kuwa buka aw calaa safar ama sudcaal korkii aa ku sugantihiin, aw jaama u yimaado axadun axad u yimaado minkum xaaladkeedi ka mid yihi min alqaa'idi, makaankii munkhafidkaa uu ka yimaada meeshii lagu xaajo gudanayay. Waa majaas calaaqadiisa ay idhaahaan markaa mujaawara ay ku sheegi jireen. Maxalkii baa la idlaaqay, waxaa loo dilayay xaaligii ama shaygii ka soo baxayay fadalaadka qofka ibni aadamka. Aw amase laamastumu nisaa, dumarkii aad jimaacdaan, waa siday markaa ay xoojiyaan, ama dumarkii aad taabataan, labada tafsiir buu jiraa. Falan tajiduu aydaan helin bilayn maa biyo aydaan helin, fatayamamuu waxa u qasidaan bilay saciidan saciid, saciidkaasoo dayiban wanaagsan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiina iyo weydiinkum gacmihiina. Khilaaf badan baa ku sugan aayatu tayamum baan insha Allah ugu tegi doonaa. Gacmaha inta la masaxaya qadarku intuu yahay, intaa labada cumaad baa markaa adiladu ay ku xoog badan tahay. Waay qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: in Allaha ilaahay kaana wuxaada cafuwan, allaha cafiga badan, qafuura dembi dhaafka badan. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: alam tara ma ogtay buu ilahay liladiina kuwii intii ka ahatay uutuu la siiyey nasiiban dheef oo min alkitaabi kitaabkii ka mid ah, yashtaruuna xaala ay yihiin iyagoo iibsanaya addalaalata baadidii soo bedel qaadanay, wayuriidiina xaala ay yihiin iyagoo doonaya an tadiluu inay ka lumaan asabiila wadadii. Wallaahu ilaahay baa aclamu u cilmi badan bu ilaahay, am ilaahay baa og biacdaa'ikum cadowiyadiina. Wakafaa billaahi ee wakafaa Allaahu ilaahay baa fillaaday weliyan min jihati weli ahaan cid idin markaa weli ku noqoto xigaan, ama wakafa Allaahu ilaahay baa fillaaday weliyan xaalu yahay weli kuu yahay. Wakafa Allaahu ilaahay baa fillaaday nasiiran gargaar ahaan. Markaa weliyan iyo nasiiran xaal iyo tamyiis mid ahaan ku baray. Min aladiina kuwii buu ka mid yahay ilahay leeyahay haaduu yahuudiyoobay waa yahay qowmun qowm baa ka mida, qoomkaasoo yuxarifuuna mubtadihum baa iska go-anay, yuxarifuuna taxriifinaya ilahay alkalima kelmadii can mawaadicahaa amaakinteedii booskeedii bay ka duwayaan. Wayaquuluuna waxaa odhanayaan samicnaa waanu maqalnay, wacasaynaa waanu ku caasinay Nabi Maxamed. Wasmac dhegayso maqal kayra musmacin mid la maqashiiyey xaala tahay qayrkii, waqaanad wax maqline, waqaanad wax maqline, waxba ha maqlin oo laguma maqashiyo, markaa waxba ma maqashida dhagabeel bay ka dhigantay. Waraacinaa na ilaari bay odhanayaan, mid la maqashiiyey qayrkii xaalato aan waxba maqlin, markaa waqaanad wax maqlin. Waraacinaa na ilaari bay odhanayaan. Min rucuuna baa laga keeno doqonka yadhaa rucuunada oo dusinaya. Maxay sabab sameeyeen? Layan dubitaan ay duwayaan bilaahay daraaddeed, bialsinatihim carabadooda ay ku duwayaan, wadacnan qanjarafaynaya ama dhaleeca ay ku hayaan dacniyaan fii diini diinta ay dacniyaan. Walow annahum iyagu bilaahi qaaluu hadday odhan lahaan samicnaa waanu maqalay, waadacnaa waanu yeella waanu ajiibnay, wasmac dhegayso maqal, wandurnaa noo kaadi, lakaana wuxuu ahaan lahaa ee maqalka adilada ay ajiibayaan maqlayaan ay adeecayaan iyo intidaarkaas khayran lahum khayr buu noqon lahaa, waa qomo isagoo toosnaan badan. Walaakin hase yeeshee lacanahum allahu ilaahay baa nacdoo naxariistiisii buu ka fogay bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda daraaddood. Falaa yu'minuun rumayn maayaan ilaa iimaanan iimaan mooyaane qaliilaa yar. Oo qaliilka xataa haddii la nafiye markaa iimaan baa lama imaan cadam laga dhigo. Ama falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan iimaan mooyaane qaliilan yar, ama iimaan ba la iman maayanba. Yaa ayuha aladiina kuwii ilaahay le uutuu la siiya alkitaaba kitaabka la siiya aaminuu rumeeye bimaa kii nazalnaa aanu soo dejinay ilaahay leeyahay, musadiqan xaaluu yahay mid rumeyn limaa sheegay macakum la jirkiina ahaaday Min qabli ka hor rumeeya oo jaaniska qaata, an nadmisa inta aanan masixin oo tirtirin wujuuhan wejiyo, fanaruddaha aanan celin calaa adbaarihaa qadaadkeedii oo masqiid ku dhicinoo wejiyada iyo indhaha iyo intaba masankaba qadaadka kale aan laga dhigin ama aan la xawilin. Tafsiirkaasna waa jira, xagga kale aan la wareejin. Aw nalcanuhum ama aanaan nacdalin bilaahi nacdal aan idinku dhicin, kamaa sidii dhacalnaa nacdalna asxaaba sabti kuwa asxaab sabtiga. Wa kaana amrullaahi amarka Ilaahay wuxuu aaday mafcuulaa midacay. In Allaha Ilaahay laa yakfiru alla ma dhaafo an yushraka ay ishraaku bihi, mafcuulka halka ka soo dar, in cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo Ilaahay ma jecla. Waayahay, waman ku kastoo Ilahay wuxuu leeyay yushrik la wadaajiya billaahi Ilaahay cibaadadiisa cid kale, faqad dhab ahaan iftara wuxuu been abuurtay ifman dembi, dembigaasoo cadiiman weyn. Alam tara ma ogtay buu Ilaahay aladiina kuwii intii xaggooda ada yusakuuna dahiraya anfusahum nafahooda, bal iskaba dhaafe Allahu Ilaahay baa yusakii wuu dahira alla man yashaau ciddi doono taskiyatu inuu dahiro. Walaa yudlamuuna laga dulmi maayo kuwa ayaga Ilaahay fatiiran qadra fatiiran timir markaa laftimiraada muxuu ahaa xuubkeeda in leeg halka gasho. Marka fatiil iyo qidmiir iyo naqiir, marka fatiilkii naqiirku waa marka naqiirkuna waa inoo iman doonaa. Marka laftimiraada marka saa loo jeexo jeexeeda halka dhabarka dambe qadar in leeg baa fatiil la dhahaa. Qidmiirkuna waa xuubka dusha laftimiraada kaga dahaaran, naqiirkuna waa halka dhabarka halkay ka soo biqisho ee daloolka irbadda oo kalaale intaa leeg laga dambe. Undur eeg buu Ilaahay leeyahay kayfa sidii yaftaruuna ay ugu been abuureen cala Illaahi Ilahay korkiisa alkadiba beenta. Wakafaa waxa xumaaday ku filan buu Ilahay leeyahay bihi iyaga waxa ugu filnaaday iftiraagaasaa ugu filnaaday bihi oo iftiraagaa ugu filnaaday ithman dembi ahaan mujahdi dembi ahaan mubiina cad kaasoo mubiina cad. Alam tara ma ogtay buu Ilaahay aladiina kuwii intii xaggooda kaat uutuu la siiya nasiiban dheef min alkitaabi kitaab ka mid a yu'minuuna waxay rumeynaya buu Ilaahay bijibti saaxirkii ama kaahinkii wadaaquuti daaquudkii ayay rumeynaya wax kastoo Ilaahay sokadii la caabuda wey ama shaydaankii. Wayaquuluuna waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ahaaulaa'i ma kuwa iyaga abaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kuwii odhanayaan kafaruu gaaloobay haaulaa'i kuwa iyaga abaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwii iyaga ka hanuun badan aamanuu iimaanka laga helay sabiilan wada ahaan. Ulaaika markhaati been ulaaika kuwa iyaga ilahay aladiina kuwii lacanahum Allahu Ilaahay nacdalay. Waman ku kastoo yalcan illaahu Ilaahay nacdalo falan tajid u heli maysa Nebi Maxamedow lahu kaamanka isaga nasiiran cid u hiilisay u gargaarta. Amise Ilahay wuxuu lahum iyaga waxa u sugnaaday nasiibun dheef bay ku leeyihiin min almulki lahaanshiyaa oo fa idan waqtigaaba laa yu'tuuna siimaya annaasa dadka naqiiran qadra naqiiran naqiir in leego laftimireeda daloolkeeda irbadda oo kalea dhabarka ka soo baxay intaa in leeg bixi maayaan oo misuugayaan. Amise Ilahay wuxuu leeyahy yaxsaduuna annaasa dadka ayay ka xastiyeen calaa maa shayga aataahum Allahu Ilaahay siiyo min fadlihi fadligiisa ah. Naaskan cumuumu yuraadu biha alkhusuus baa looga daleeyay, waa Nebi Maxamed bay leeyihin oo nebinimadiisii diiday. Amise yaxsuduuna bal iskaba dhaafe yaxsuduuna waxay ka xastiyeen annaasa dadka calaa maa shayga aataahum Allahu Ilaahay siiyo min fadlihi fadligiisa. Faqad aatayna dhab ahaan Ilahay wuxuu siiyey nabiga aala Ibraahim Ibraahim aalkiisa alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata nebinimadii. Waataynaahum waxaanu siinay Ibraahim mulkan mulki baanu siinay cadiiman weyn. Fa minhum iyaguu ka mid Ibraahim man mid baa ka mida aamina rumeeyey bihi nebigii oo Maxamed ah. Wa minhum waxaa ka mida man mid baa ka mida sada canhu ka jeestay nebiga xaggiisa. Wakafaa waxaa ku filnaatay bijahannama ee jahanamo baa ugu filnaatay saciiran olol ahaan iyo naar meel ay galaan. In aladiina kuwii bilaahi kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkii ay ka gaaloobay soofa jeer dambe Ilahay wuxuu nusliihi aanu gelin doonaa naara naar. Kulamaa markastoo nadijat ay bislaato juluuduhum maqaaradoodu hee badelnaahum waxaan ugu bedelnaa bilahi juluudan maqaaro kayraha keyrkeed ah liyaduuquu se u dhadhamiyaan alcadaaba cadaab ku dhama. Aayaddan aad bay culummada ijaasku u sharxaan, aad bay u sharxaan, aad bay u sharxaan. Iyo kuwan psychology iyo physiologiga iyo qofka dhisinki waxaa ka hadlaa aad bay u sharxaan culamada muslimiinta ka mid. Mawdicu ixsaaska qofku halkuu dareenka ka helaa waa Dubkan sare. Marka mufasiriintuna aad bay ugu kala duwan yihiin. Waxaana yidhaahaan, bal haddaba fiirso, qof kasta dubkaa Ilaahay siiyey wax la sarci karo maaha oo la beeri karo. Fashal baa kaga dhacay macluumo ay sideen qaar soo saara kuwa gaaladii. Banaankan markay ka sameeyey labadan xuub bay ka saareen baa yidhi qaar. Dee ile nimanku waa habaar bay qabaan, waxbay isku dayaane. Dabeedna cadkii bay ku beereen, cad kale intay soo qaadeen bay cadkii ku beereen. Isla markiiba isla wixiiba cadki wuxuu isu bedelay kii Ilaahay markii hore ku talagalay, kii masruuc ahaa, kii sidii Ilaahay ku talagalay. Kolka halka ixsaaska qofka dareenka waa dubkan sare. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin markaa makanaa gubanayo oo dabeedna dub cusub baa soo fuulaya, mise kanaa karaar dambe dib u qaadanaya. Waxay leeyihiin qaarkood markaa mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin kanaynaha ka siinaysa haddana mid kalaa soo baxaya. Qaarna waxay leeyihiin waxaa ka sii xeel dheer kanu inaanu dhammaane ee markuu sii gamaaraya sii dhammaanayo inuu karaar dambe. Mufasiriinta kuwan dambe mucaasiriinta iyo kuwa icjaaska iyo kuwa aad u daalaco. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay kulamaa markastoo nadijat ay bislaato juluuduhum maqaaradooda, subxaana Allah, fawaqaana Allah. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay hadduu qofku yidhaa allahuma innii acuudu bika min cadaabik, allahuma innii acuudu bika min cadaabik, allahuma innii acuudu bika min cadaabik, saddex jeer dhahaa waabay hadashaa naartu. Dee naartu way hadashaa, waxna way aragtaa, waana cadhootaa. Intuba Qur-aanka lagu tilmaamo inay carab leedo hadlayso, inay indha leedo meel shisheeye wax ka halacsato, inay cadhooto. Saddex jeer hadduu idhaa qofku markaa ilaahu naartaadan kaa magan galay, waa hadasha, ilaahu addoonkan wiga kaa magan gelay, iga magan gelay. Marka waxa wadan badan naarta Ilaahay laga magan galo wey. Kulamaa markastoo Ilahay wuxuu leeyahay nadijad ay bislaato juluuduhum maqaaradoodu ama dubabkoodu, bedelnaahu waxaan ugu bedelnaa Ilaahay juluudan baqaaro khayrahaa keyrkeed. Maxaa lagu bedelay? Liyaduuquu say u dhadhamiyaan alcadaaba, cadaab ku dhadhamiyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiisan allaha qaalibka ah, xakiiman shay walba halkuu habayo dhiga. Waladiina kuwii ilahay aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu camal fala acmaalan camal camaladaasoo saalixaatin wan wanaagsan, sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa ilahay jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajri ay dareysa min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyadii macbuudka mid malabkaha, mid caanaha, mid qamriga, khaalidiina xaalayn kuwa ku waaraya fiiha gudaheeda jannaadkaas ama webiyada abadan abidkood. Lahum yaga ayaa u sugnaatay bile fiihaa gudaheeda jannaadka waxay ku leeyihiin aswaajun afooyin iyo dumar mudaharatun la dahiray min kulli jiha, xayd male, nifaas male, dabeecad xun male, waa sidii muluq, waa wax Ilaahay garan karo aynaan garan karin. Wanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa bilahi kuwa iyaga ah ehel janno Allah inaga dhigay dilan hoos oo hadh Cadde daliilan weyn, waa hoos, waa hadh hadhaca oo hoose weyn. Markaa cadceedi ma jirtee waa hoos rabaanaya bay leedahay jannadu. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika astaqfiruk.